Qaybsanayay waxaa gadooday, ma arkayse macnihii, Daarood Adan Gabyow iyo Cabdillaahi Yuusuf ayaa shirka ka soo kacay. Waxay yidhaahdeen, sideen u sinaan karnaa annaga iyo Digil aw Mirifle, see weeye annagoo Carab ah? Markaasi Puntland ma dhisnayn. Caraday ka caroodeen, waa tii carada lagu dhisay 98-dii Puntland ee Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo markay ka hor yimaadeenna rasaasta futada laga geliyey, agoomihii tirada badnaa waa la ogaa. Xilligaasi ka horna dowlad baa u dhisnayd Somaliland, Maylandna dowlad baa u dhisnayd oo toddoba gobol markaasi dowlad la dhihi jiray mining dan ah. Dowladdaasi waxaa ku duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay. Waa kan ma arkaysa macnihii Doctor Xasay uu madaxweyne ka ahaa. Dowladdaasna madaxweyne kumeelgaar waxaa ka ahaa Doctor Ayuub aabihiis. 98-dii oo Bakool, gobolka Bakool, 98-dii gobolka Bakool laga soo xoreeyey qolyahan Salbalaarta ah oo Baydhabo macnihii dagaalada ay ka socdaan. Waa kan ma arkayse macnihii shirkan Qaahira lagu qabtay oo la yidhi shirkii buundadii dib u heshiisiinta nabadda, islamarkaana la yidhi shirka Qaahira waxaa loo soo bedelayaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa diiday oo ma arkayse macnihii luuqad adag ku hadlay Doctor Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoonka ururka RRA, oo sheegay in dhulkooda iyadoo la haystaa in Soomaali weyn shir aan loogu qaban karin Baydhabo. Faclan ayayna u beeniyeen. Ugu dambayntiina 99-kii say dalsay waa tii ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid nafsadiisii xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, ciidamada iyo teknikadii oo dhan meesha lagu baabi'iyey. Maalin dambena deegaan dambe aanay ku duulin, degmo iyo gobol dambe oo qabsadeen Salbalaar aanay jirin. Marka sidaasi awgeed doodda ayaan bilaabaynaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalkayow, stuudiyaha live baa tahay. Doodda waxaa weeye, Xasan Casmara ayuu ka degay Eritrea, heshiiskii Turkigana meel buu yaallaa, waana laba iska soo horjeedaa. Doodda waxaa weeye su-aasha, ma heshiiska Addis Ankara ayuu ka tegi doonaa mise heshiiska Masar iyo Eritrea ka tegi doonaa Xasan? Adi maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, horta runta haddii aan walaahi haddii una dib aan fiirino dhadhamaynu lankaasowey laa walaa Xasan Sheekh Maxamuud may wahan laa walaa waaye kamaa fi lmusaafiri walmajnuuni ta'iba wal usya male meel ku bahawna meel meel sheedawna male wareer wareer wala howlay ka jare lankaasoy wal kala dhabaa male laa walaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud meel usulka uraab maa bilaf xisaab adduunka geeka kan ay kuma adduunka bilan kuma qan dadka bartiisa muuqato mooji lan adduunka kuma qan layb nagi mooji haddii aad fiiri dooba lan fikir iyo xisaab iyo nidaam iyo wallan walbo geek wal ishaayoba male tala mahayo wareeri laa walaaw musaafir iyo majnuun oo kale lamid yahay lagu soo geek wala ku qoraa male meel saadin wal isku sheegaa male wal ka sheegaa male meel kale saadin wal ka sheegaa male wareer ay ka jara wal kale usiya male blankaas haddii aad fiiri doona bilmathal meel kasta usasaado wal oon jarna lay sheegay hanagade hoba meel magaalo kale hoba seedoon haaniyo hay haddana buriye lay laa walaa lay maahay.
Waay, laakiin su-aasha isweydiintana waxaa weeye, meeshan heshiisye iska soo horjeedaa yaalla, labadan heshiisna ma wada shaqayn karaan, waa in mid laga baxaa. Baashu way karkaraysaa hadda. Xasan ma arkayse ma heshiiskii Ankarow ka bixi doonaa haddana uu ka boodi doonaa, mise heshiiska Eritrea iyo Masar uu macnii ka bixi doonaa? Dhankeebuu u go'ayaa aragtidaada?
Xasan Sheekh Maxamuud wal usulheli oo ansxaw ma jartu meel kasta maylay ka talaaleeyihiin tiin lay ka talaalde lantiin hob abuuroon tamarmiindadaasu tiin abuurshay lay ka jara meel kasta usu seedoo bana tiin lay ka abuurde lankina sidii bib hoo tiin us abuurde tamarmiindaladaas heeta kolley tiinku usu talaalahay meelihiisu ku jira kan aakhar sii dambe horta meel usu ka biidhi ka doono baan ogayn adduunka meelku ku noolaa doono ma ojiba kan an.
Ha, laakiin ma suuragal maahan qofka hadduu dhinto ama naaruu galaa ama jannuu galaa. Waxaan ula jeedaa heshiiskan ama kan Addis Ababa ayaa la qaadanayaa badda la dhiibay, ama kan Eritrea Casmara la qaadanaya, keebuu qaadan doonaa? Suuragal maahan marka Macnihii dhexdhexaadnimo marka aragtay.
Warkan wal USA qaadadaw in wal usu mas'uulba ma eeb wal kusuurta galawba malaba wal us isku hadaleenay moji wal kusuurta galaw male adduunkana wareera ka nooli aakharana ilaahay shee qoba reeta koley shartis un ilaahay no qobada lan un kan faa'iido mu kusugu haynu lan usleheliya uswal ku ansaxawnu male lanki kan leheliya meel surmawnu koley isuba ma ang male lan fikrawme.
Waay, hadda mooshin ayaa Masar ka soo socda. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida uu hoggaansami waayo, heshiiska Addis Ababa uu ka bixi waayo, in la rido, Rooblena lagu bedelo. Rooble iyo Xasan maxay isdhaamaan marka?
Ogna lanka walanjarna oo usraadi wahay Hasan roobeeqada sheeg wahay Hasan Sheekh Maxamuud lama dameer laayo dameer lama dhagaad laayo shaqadii ona ma ansaxaaso oo kaas ka bedeladan kan ma siin gada meeli suuga siinseede walaana wal wareerangu dadkan sidii beba may ka faylhaytay la hareeyo meel la kareeyo si dadka walwaalan istaalkii la kareeyo intii la kareeyo lankan eh ilaahay kiirshoonya may waa adan kuwareeran faylhada faday haddii Soomaali wal hadda damiir le laka aragaw masdadkii laka aragaw Hasan Sheekh Maxamuud i wali lahalmaal istaal oo istaalka dadka waalwaalangaa laka hareeyo faday meele an roonaada fadi laakiin hoban hayne walyo suubiyan adduunka kushay malka sugaaw.
Waaye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Masar Soomaaliya ciidamadeeda in la keenaa la rabaa oo AUSSOM lagu soo daro, idinka seed u aragtaan?
Faa'iido ma ku sugaano hanaasaway kolley walkasta oo la suubiyo meeliyeeda wal faa'iido unu kusugu haynu male meeliyeeda ena intii Xasan Sheekh Maxamuud surunyaana dowlad ma kusugu haynu kolley ma ing male erete lanki jiloolka hayreed ood qaaday ood dhulka dhakay qaado waay ood kala ka daray haddana qaado waay ood kala qaado siilay muji wal kale male lanki ooda dhakayreed hoobi lanki qaado waay takalaha ka daray markaas haddana dambe inay qaado masuurta galaso ku dartay haddana takalaha qaaday ka daray inay qaado lay faday waay markan Xasan Sheekh Maxamuud hadda walaashiisaaso.
Waaye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo marka, adinka taladiina maxay tahay? Ma arkaysa macnihii Etoobiyaana la jirtaan, Masaariyaa la jirtaan, ma Daaroodaa la jirtaan, ma Hawiyaa la jirtaan? Haddaad tihiin Digil aw Mirifle, dhankee la jirtaan? Shalayna wiciladii Itoobiyaanka laydin dhahayay, maantana waxaa weeye mowqifkiina ma cadda.
Maya, kolley horta wala ilaahay ga daroodhe una Soomaaliya ina Ethoobiyaanna ma ihini. Etoobiyaan hoo la sheegona dadka e walkaasa ilaahayna ogaa unuuna ogna reer una raxween lay haadaanahe laakiin Soomaali layna haadaan reer dadkii Soomaalida diidagna ilaahayna ogi unuuna arago hayne reerta ilaahay ba qobada doona kolley adduunyada may lare hang ma aragna amrishe mideerna hang ma angna min baahne lare kolley lanki amrishe ilaahay deeru 5 bilood sharad may lare shan biri lamid iyinga lare Hasan Sheekh Mahmuud kolley sharci dhamaaday meel USA indon boyi doono kolley dalku waaba ku rooray reer abuur gadashada ma socdo doonto walaana wareer walaa howlay bahay lanka walaa howna sidii abab lanka noo wareer intaa ka dhiya intaa ka dhiya lanka waa dib waalinye kolko bare in rore kolko bidigaan rore bidi imidig laysi in rore lebe waqti shay ka dhamaade marka kala hoob saasna may la faday ini dadshay hiridaan la faday dadshay in hirido ayam walayni wal wareermu ilaahay ghafuur raxiim waa kolley ilaahay Soomaali gudaasha ku arsaf leeraan laakiin ilaahay baa qabado doona unama ena adan ku reeraan Soomaali ena una Soomaali ena.
Waayo, ugu dambayntii Masaarida haddii la keeno ciidamadooda oo deegaanadiina loo soo gudbiyo, ma dagaalamaysaan mise waa la shaqaynaysaan?
Shaqa ma jirto in isku dhowno wal alla wali karaankaana in isku karaabmuwo ini la fiijiyo lankii la koylay meelitiid meel isu deegaan hangosan deg inyi laylijiyo reed meelada in roogano usu iyo dameerashi isla fulfulaan moji daawo kala male laakiin ini deegaanka kii kana la sheena maya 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 taasoo.
Waay, walaalkaas isagaa waanu dhegaysanay. Waxaanu eegi doonnaa haddana qofka kale ee soo wactama, laakiin laxanka ayaan wadi doonnaa. Digil aw Mirifle waxaad moodaa Masaarida inay diidan yihiin, sababta ma ogi, iyagaa caddayn doona. Eritrea maxay diidan tahay marka? Eritrea badda cas Itoobiya inay soo gaadhay diidan tahay. Itoobiya in baddaasi cas lugaha ay soo geliso ayay diidan tahay. Maxay u diidan tahay? Kow, macnihii dekedda Casab Itoobiya ayaa maamuli jirtay, dhibaatay ka martay, way dagaalameen, waa laga qaaday. Itoobiya waa laga eriyey meesha, lockdown lagu celiyey. Waaya, ninka meeshaasi joogaa ee Afwerki Xukunka hadda in laga tuuraa la rabaa. Reer galbeedka waxay rabaan ninkan wuu raagay inay meesha ka qaadaan. Haddii marka Etoobiya baddaasi milatarigeeda uu soo galo, waxay u arkaysaa Eritrea in loo isticmaali karo, mucaaradkana macnihii ay saacidi karto bad iyo dhulba. Marka horta Eritrea khatarta ugu badan ay dareemayso waa midaasi. Masar khatar ma dareemayso kale, laakiin waxay rabtaa macnihii in qudaarta iyo barwaaqada iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo ma arkaysa qof midabkiisu cad yahay markay arkaanba iska daba kacaya, inay no macnihii nafaqadaasi inay ka naqaystaan ay doonayaan. Maxamed Siyaad Barre markuu jiray ee dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, Masaarida waxay la hadleen Siyaad Barre, waxay ku dhaheen: "Annagaa ku caawinaynaa, 4 milyan markay ugu yartahay 2 milyan oo Masaari ah qoysaskooda hubaysan noo deji koonfurta Soomaaliya, siiba gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waana gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya." Siyaad Barre marka wuxuu yidhi: "Haddii askartaydu 200,000 oo askari aanay ka badnayn, 400,000 aanay gaaraynin, 2 milyan oo hubaysan haddii aan keensado, berri ka saa dambe iga bax haddaan dhaho oo iga diidaan, seen isaga saarayaa? Itoobiyaanka hadda aan la diriraayo soo kama darna kuwaan hadhowdii?" Siyaad Barre wuu diiday, macnihii iyagaana dagaal geliyey. "Waa ku caawinaynaa" bay dhaheen, xakiin dheeray u keeneen. Siyaad Barre markaasi caqli buu lahaa. Laakiin hadda ma arkayse niman Hawiye ka tirsan, macallin cod ma jiro, codka waa uu jiraa, niman Hawiye ka tirsan oo ma arkayse siiba Hiraab ah, Habar Gidir ah, oo Cabdiqaasin uu geed fadhi u yahay, ayaa wuxuu u sheegay Masaarida in Digil aw Mirifle ay dileen, ma arkayse, Kamaaludiin markii xornimada Territoriale Consiglio di Somalo, yacni dhulkan barwaaqada ah oo idinku la idiin diiday, Siyaad Barre uu idiin diiday, inay Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflaha inay dad xun ay yihiin, in Masaaridii istaraatiijiyadooda 60 sano ka hor Digil iyo Mirifle inay diideen, inay dileen, waxaasaa loo sheegay Masaarida, waa lagu dhaaniyey taariikhda. Ani runtaan kuu sheegaya allore. Marka annagaa maanta jaanis haysanee, ma arkayse, macnihii xukunkana gaarsiiya. Dhulkii barwaaqada ahaa Siyaad Barre uu idiin diidayna annagaa macnihii idiin feermaynayna. Masaray idinkuna macnihii meeshaas ka naqaysta. Iyagana waxay rabaan in dhulkaasi from Hobyo ilaa iyo Kismaayo sidaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Salballaar awooddooda ay kula dhigi waayeen, haddii Maxaakiim awooddii ay kula dhigi waayeen, waan ognahay tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey, Afgooyana masaajidada ayaa lagu cashuurayay, waa lagu qaylayay, Goobaanle iyo tiimkaasi waad ogtihiin. Marka magacii diimeedna uu shaqayn waayey oo ma arkaysa beenta laga sheegayay in dhulkan lagu qabsado. Hadday ugu dhowdahayna dameeraha laga gubayaa Bakool iyo dhulkan oo dhan, ilaa iyo haddana dhulkii si dhaba waa loola wareegi waayey. Marka jaaniska ugu dambeeya hadda waa Masaari aan haysanaa waaye, waayo Itoobiyaankii si kasta haddaan macnihii waxay u sheegnay, erge u dirsanay, wayna aamini waayeen. Waana run. Waxay soo dhejiyeen marka dalka Soomaaliya cidda Etoobiya keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Hadda saasay ku leeyihiin. Islaam allow, Itoobiyaanka Digil aw Miriflaha lagu eedaynayo, Digil aw Mirifle Etoobiyaan goormuu keenayba? Maba keeninba. Marka yaa Oromada ka soo dejiyey? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan Marka yaa soo dejiyey? Magaalada Muqdisho Shiirkole yaa soo dejiyey? Farta Oromada ah macnihi yaa Cabdilashideeye ku daabacay? Ba'taada Oromada ah alfabetikalka ah yaa jawaane intuu geliyey Etoobiya Oromiya u tahriibiyey? Yaa Oromada dejiyey ee warshadii Xasay Baydhabo? Yaa Bakool ka dejiyey Oromada? Sootii guryaha iyo bukaaraha Digil aw Miriflaa lagu gubaayey oo markii dambena kulligood meesha lagu qabqabtay.
Yay ka garab dagaalamayeen Digil Mirifle, Oromada.